Maqaamka iyo arrintiisa shirar badanaa laga qabtay oo kala duwan, oo hadda midkii hadda ay la wadaagayda ugu dambeeyey hal iyo laba iyo saddex midna ma ahayn. Arrin maqaamka iyo siduu noqon karo iyo magaaladanu siday noqon karta iyo matalaadeeda looga hadlay waa badneed, aad iyo aad u badneed. Laakiin waxaa la rabaa meelaha qaarkood markii howluhu ay soo gaaraan si dhow in maaragtay la isula socdo. Wasaaradda dastuurka iyo labada guddi iyo stateka markaas shaqadaas ay qusaydo inay si gooniya u wada socdaan waa muhiim. Dadka gobolka Banaadir jooga oo degan, waxaan rabaa inaan qodobkaas aada hoosta uga xariiqo. Yacni mas-uuliyiintiisa hadda jooga ama kuwii hore u joogi jiray, dabcan hadda guddoomiye cusubaa jooga, guddoomiye horaa jiray, laakiin shaqadu meeshii ay shalay ka socotay kasii soconayda, waxba hadda iskama bedelayaan dastuurka iyo howlaha ku saabsan magaaladan maqaamkeeda iyo doorashooyinka soo socda. Waxaa marka aada iyo aada annaga aan u danaynaynaa oo sida saxda ah, gobolka Banaadir caasimadda dadkao dhan waa wada degan yihiin. 80% meesha aragtida laga qaadayo lagu salaynayo caasimadda inay noqoto dadka halkan degan iyo maamulka maaragtay hogaaminaya inuu noqdo. La tashiyada aada iyo aada loo badiyo, degmooyinka guddigu uu yimaado, wasaaraddu timaado, 20 qof iyo 30 qof iyo 50 qof waxba maahane, dad kumaan kun ahaan rabnaa inaan idiin shirino, noo timaadiin, la weydiiyo aragtiyadooda iyo magaaladan sida ay noqoto, dadku sida ay rabaan. Halkaas ayaa waxaa laga qaadan karaa aragtida lagu magaaladan lagu dhaqayo iyo nuuca ay noqonayso. Markaan saas leeyahana, waxaa qof walboo halkan jooga uu ka warqaba magaaladan in la wada degan yahay. Qof kastoo magaaladan deganna wuxuu rabaa magaaladan maanta sida ay tahay ama maamulkeedu u yahay inay ka baxdo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in la ballaariyo wada tashiyada, intaan laga ballaariyo gaar ahaan gobolka Banaadir. Markii la yidhaha hadda shaqadaas waaba miiska waa saarneed, waa wadnay, wasaaradda iyo maaragtay guddiyaduna waxaan u diyaarinaa meeshii ay dadka aragtiyadooda ku dhagaysa lahaayeen. Magaaladan afar ay u qaybsantaa markii maamul ahaan la yidhaahdo, afarteeda qayb inaad qaybba mar tagtiin, halkaas dadka maaragta la isugu geeyo, aragtiyadooda la dhagaysto, aada iyo aad ay muhiim u tahay. Marka arrintaas waxaan rabaa concernka laga muujiyay halkan maanta oo ka muuqday aada iyo aadaan aniga laftirkaygu u dareemayay, laakiin wayna bogaadinaynaa. Shaqo qurux badanaa soo qabateen, tilaabo hore loo qaado waayo, laakiin gobolka Banaadir arrintiis waxaan rabnaa inay gooni noqoto, maamulka maaragta ula soo laabatiin, ka wada fariisano sida loo jahaynayana aan aragti ka yeelana hadduu Ilaah yidhaah. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.